Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Jarmalka oo Israa'iil taageertay, diidayna in lagu tilmaamo Israa'iil inay geysatay xasuuq, maxkamadda ayay u gudbisay. Faahfaahinaan idinka haya biidn illahi tacala arrintaasi iyo sababta keentay. Tunisia oo ayadana diiday in Israa'iil la dacweeyo. Waa Tunisia. Maxay kula tahay sababay u diidi kartaa Tunisia? Xataa waxay diiday inay taageerto dowladahan tirada badan oo haddee aan la soo koobi karin tiradooda say u badan tahay macnaha, oo dhammaan taageersan Israa'iil in la dacweeyo, bal arrinta ah in ay xusuuq geysatana maxkamadda la hor keeno. Sababay u diiday waan biidn illahi tacala ka hadli doonaa. Okay, kulli diiday, diiday, diiday wayn maanta. Sidaasoo kale Faransa oo ayadana diiday inay ku biirto duqeynta Xuuthiyiinta. Xaleto markay Maraykanka iyo Ingiriiska ay weerareen Xuuthiyiinta, Faransa sida qoran ama saxiifadda Telegraph ay warinayso, Aljazeera kasoo qaadanayso dabcan, waxay leedahay Faransa waxay tiri aniga la kuma jiro. Marka sababay u diiday haba yaraatee lama caddayn keliya, laakiin in Faransa loo bandhigay ama inay groupkaasi ku jirto ahaan ay ahayd ujeedada, laakiin Faransa waxay tiri maya, ma rabo inaan ku biiro, sidaasay tiri. Dowladihii dabcan ay Maraykanka sheegeenna horaan uga hadalnay oo qaar ka mid ah adiga xoogaa dib u laabtay. Marka siday ahaataba arrintaasi way soo korortay. Okay, Erdogan oo asagana dhahaya hadalkan waa degdeg, oo asagana wuxuu ka mid yahay khabarada degdegta ahayd taqriiban 3 daqiiq 4 daqiiq ka hor soo galay. Wuxuu leeyahay waxaan maxkamadda geynay caddeemo ziyaado ka ah kuway South Africa geysay oo Israa'iil markaasi ku noqon doona laf dhun gashay. Turkiga ayada dacwada ma aynan gudbin, sidaad ogtihiin, South Africa gudbisay. Weliba hal mar sawirkan haddaan in la wadaago, waa sawir dabcan taariikhda geli doona, waa sawir qof walba oo damiir leh uu xusuusan doono, gaal iyo muslimba, maxaa yeelay waa reer South Africa, waa looyaradii abukaatayaashii ka qayb galayay ay South Africa wakiilatay u dirtay oo dhammaan sawirkaa wada galay. Marka majalada Meme la dhaho ayaa waxay tiri suuraddan ama sawirkan wuxuu noqonayaa mid in badan caalamka ay indhaha ku celceliyaan, bal waxaa la dhihi karaa, ay tiri, kuwan dadkan South Africaankan inay dhiigga Carbeed ama dhiigga muslimnimo ama insaaninimo ay kaga badan yihiin marka la fiiriyo dowladaha Carabta iyo dowladaha Muslimiinta. Okay, aan ku bilowno marka arrinta Jarmalka. Maxaa keenay Jarmalka? Weliba hadalka labada khabarba waa caajil, midna waa kanaa, midna waa kanaa, laakiin faahfaahinta waa tanaa. Ugu horreyn marka faahfaahinta aan ku bilowno, Jarmalka waxay tiri Israa'iil ma aynan geysan xasuuq, cid alle ciddii ku sheegtay inay xasuuq geysatana arrintaasi waa xadgudub. Sidaa darteed waxaan taageersannahay, tiri Jarmalka, in Israa'iil ay isdifaacdo, garabkeedaana nahay. Waxaa marka lagu fasilayaa laba arrin. Jarmalka dabcan iyo Israa'iil xaaladii Naazigii iyo gumaadkii Yahuudda loo geystay, sida taa ay u dhacday, maxaa dhacay? Isbeddel maskaxeedaa dhacay oo Jarmalka ka dhacay, oo ah mar alla markii la jebiyey qoladii Naaziyiinta ahaa, qoladan kalee timid. Marka waxaad u malaysaa in Israa'iil ma dhahayo, laakiin Yahuudda ka guud ahaan, xataa waa adiga Yurubiyanka marka la fiiriyo, sida inay caabudayaan oo kale. Si kalena ma ahane, waxay ku timid laba arrin ayadana. Labada arrin waxay kala yihiin: kow, Yuhuudda ama Israa'iiliyiinta guud ahaan inay yihiin ganacsato aad iyo aadna lacagta dabcan ugu xeel dheer, taasoo keentay marka waa maxay, iyo dabcan siyaasadda, taasoo keentay marka in siyaasaddii ay xukumaan lacag ayagoo isticmaalaya. Midaasaa dabcan saameynta reer galbeedka ay ku leeyihin keentay. Middaa waa laleeyahay. Midda kale oo laleeyahay labaad waxa weeyaan dabcan Biblekii, Old Testament ama New Testament, dhammaan waxaa doonta sheeg, wuxuu ka dhigayaa Israa'iiliyiinta ama Yuhuudda inay yihiin dad haddee Ilaahay carruurtiisa, waa sida qoran. Marka qoladan waxaa la leeyahay haddaad duca rabtaan, kuwan hoostooda taga, gacmahooda dhunkada. Soo ma arkin boobka oo kiristaanka ugu weyn, khaasatan Catholiga, oo dhunkanaya dad caadi ah, Israa'iiliyiinta, Yuhuudda, yani gacmahooda dhunkanaya ku haya. Marka almuhim middaasi waa taa. Midda kale ee Jarmalka laleeyahay arrintan way keenta waxay tahay isberiyeelid, inay isberi yeesho oo ogaada annaga waagii kuma jirno, inay haba yaraatee meeshaasi aysan ka ag dhowaan meel Israa'iil lagu eedaynaayo inuunan Jarmalka taagnaanin si ay isu dahirto, taana waa la leeyahay. Almuhim Jarmalka marka waxay 100% caddaysatay Maraykanka, Ingiriiska ayaa Israa'iil taageeraya asal ahaan, oo dowladaha kale oo caalamka o dhan haddataan idin tusay kulli way kasoo wada horjeedeen. Haddaan ku celinno ma tirin karo, aaday u badan yihiin, laakiin haddaan shaashada kuusoo saaro adiga xataa tirsa haddaad doonto ama fiirfiiri magacooda. Almuhim laakiin arrinta aan ku daraa waxay tahay Soomaaliya waa taasa way ka dhex muuqata, calanka waad ujeedaan, Soomaaliya way ku jirtaa dowladaha markaa taageeraya in Israa'iil la dacweeyo. Arrinta kale aan ku xijinayna waxay tahay Tunisia. Why? Sabab Maxaa keenay in Qays uu diido oo dhaha? Weliba wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxay tiri: ma rabno Israa'iil dacwadan dabcan lagu oogaayo inaan waddamada taageera aan ka mid noqono, magacayna ka daaya, la ma taageerano. Almuhim, nacam, markaa sidaa maqasho waad yaabaysaa, laakiin garay leeyihiin oo waxay dhaheen nacam, cidna waxay dhihi kartaa gar ma lahan, cidna waxay dhihi kartaa garay leeyihiin. Almuhim, waxay leeyihiin ayaga ay ku andacoonayaan keliya inaan dhahno Israa'iil dacwada la dacweynaayo waa saxan tahay, waxay ka dhigan tahay inaan aqoonsanay dowladdaasi Israa'iil ee dhulkaasi xooggu ku qabsatay. Sidaa darteed annagoo ka cararaynay leeyihiin in aqoonsi inaan aqoonsanay u ekaato, maba rabna inaan dhaho dowladda Israa'iil la maxkamadaynaya iyo wixii lamidka ah. Laa, dowladdan waa mujrimad, dhibaatay geysatay, shacabkan way dhibtay, nidaamkan waa nidaam xun oo mujrim ah, dhibaato geystay, shacab xasuuqay. Sidaa darteeda ma rabno inaan dhahno dowladda Israa'iil, ila State of Israel ayaa ku qoran. Statekan waxay leeyihiin Tunisiyiinta ayaga iskama lahan. Sidaa darteeda annaga kuma biirayno dowladaha dhahaya hala dacweeye iyo waan taageersannahay wixii lamidka, magaciinan laguma arki karo meeshaasi. Almuhim, dadna way taageereen arrintaasi, dadna waxay dhaheen la, at least maadaama ummaddii dhan ay taageersan tahay in dacwo lagu soo oogo, inaad iska taageertaan ahayd. Ayagana waxay leeyihin maya, wax ka jira ma lahan. Ayib, waxaan u gudbaynaa South Africa iyo dacwada si u socoto. Waa madaxweynaha South Africa, wuxuu leeyahay markaan arko, yidhi, inaan dacwadan aan geynay maxkamadda adduunka oo ummadihii caalamka oo dhanna ayna arkayaan inaan cadaaladda la jirno, waxay i dareensiinaysaa, uu yidhi, farxad. Taariikhdaana qori doonta, waa hadalkiisa, taariikhdaana qori doonta in aan garab istaagnay xaqa. Wuxuu yidhi annagoo ah bis intaana dhaliilayaa keliya, waxaan dhaliilayaa qofka inuu isyaso, qofka inuu isu arko wax liita waan dhaliilayaa. Waa mentality Afrikaanta iyo in badan oo Asian iyo laga dhaadhiciyey, wax ma tihid, waa yar tahay, waa dhaqaal yani. Nacam, Israa'iil sooma yara, haddana taajiriin aan nahay, waan nahay kada, nacam, taageero badan ay heshay wixii lamidka. Laakiin South Africa marka la fiiriyo waa waaweynka. Wuxuu leeyahay marka dacwadan weyne intaa la eg, caalamka oo dhanna taageeraya, ayaa anagoo waddankeena ah waddan aad u yar, dhaqaalaheena uu yar yahay, yani weli sidaa hadda weeyaan, oo weliba ay culeys iyo weeraro badan ay dowladaha waaweyn ay nagu hayaan, ayaan arrintan samaynay, suurto gelinana hee inaan geyno dacwadan, kuna adkaysanay intaasoo weerar anagoo nagu socdo. Marka dowladdeena oo dowlad yar ah, dowlad dhaqaale aan lahayn oo dhaqaalada aad u yaryahay, wixii lamid. Kolley haddii Soomaali waxay dhahaan la dhimana dhereerka waa la iska duwaa, taas xaq ah. South Africa marka la fiiriyo waddamada Afrikaanta, nacam, waad idhihi kartaa South Africa in aysan xurriyadooda kaamil ahayn, waddankooda beerihii iyo dhul badan oo ka mid ah weli caddaan ay haystaan iyo waxaasi waad dhihi kartaa. Laakiin haddayba awoodeen inay arrintan sameeyaan, haddana laakiin hadalkaa inuu ku hadlo xogaa waxaad isdhehaysaa maxaa see wax u jiraan. Ayib, waxaan sidoo kale ku daraynaa Israa'iiliyiinta, khaasatan channelkan weyn ee 12-ka la dhahay ee Israa'iil ay leeyihiin ayaa wuxuu leeyahay arrin weyn oo ah Falastiiniyiinta laga soo qixiyey waqooyiga Gaza in lagu celiyo. Waa sida hadda ogow, in lagu celiyo oo ilan Israa'iil maxay dhehaysay dacwadan ka hor iyo dagaalka markuu bilowday iyo marka uu socday iyo dhexdhexdiisay dar hadhow maxay dhehaysay? Kuma laaban doonaan, waxaan ka dhigaynaa mantiqa caazila, meel aanan lagu dhawaan oo buffer zone aan ka dhigaynaa oo militarized zone ah laga dhigaya kada, sooma dhehaynin? Laakiin haddeertan waxaa ka soo baxay wasaaradda amniga Israa'iil in ay tahay in lagu celiyo si nabad loo xiro. Almuhim, ma hadal iska caadi ahaa? Maxaa yeelay Israa'iiliyiintii areadaa agteeda deganaa inay soo laabtaan waxay ku xidhan tahay areadan oo hee imaa Falastiiniinta laga qixiyo, taasoo Israa'iil ay ka laabatay, wa imaa xataa haddaan Falastiiniinta laga qixin la sikiyo, kadibna areadan military badan iyo adduun iyo waxyaalaha la sheegaya, god in la qodo, biyo lagu shubo, webi oo kale. Almuhim, waxyaala badan la sheeg sheegaya, laakiin waan arki doona waxay noqoto. Laakiin waxaa ku cad Israa'iil dhinac walba toonkeeda ama hadalkii inuu isbedelay ayaa ku cad. Okay, arrinta ugu dambaysa waa labadan arrin. Xuuthiyiinta oo dhaaranaya, dhaartiina qayb ka mid ah in yar un fuliyey, in kalena dabcan leeyihiin waan soo wadnaa, waxaan nahay leeyihiin kuwii aarsada, oo weliba hadda Israa'iil ay ahayd targetkooda hore, soo maaha? Hadda waxay dhaheen waxaa target inoo ah oo aanan la gaban doonin Maraykanka masaalixdooda iyo masaalixda Ingiriiska. Waa sidaa hadalkooda, waa kaasa jaa hadalkan taqriiban adiga 40 daqiiqa kadib oo ay sidaa dhaheen. Hadda waxaa soo dhacay 3 daqiiqa, 4 daqiiqa kahor intaanan soo fadhiisan hadalkan oo ah Ingiriiska oo warinaya doomahooda areadaa joogay in adiga mid ka mid ah agteeda 500 oo mitir meel u jirta uu ku soo dhacay gantaal laga soo tuuray Xuuthiyiinta, adiga masaafo 88 mile marka la fiiriyo dhinaca xuduudda ama badda Yemen Ayaa looga soo tuuray, kuma dhicin, 500 oo mitir meel u jirta ayay dheheen, waa nus kilomitr. Almuhim, intaas ugu waaweyn. Tunisia sababtay u diiday inay taageerto dacwada Israa'iil lagu dacweynayo maxkamadda caalamka, iyo Jarmalka oo ku biirtay wadamadii Israa'iil taageerayay, diidayna Israa'iil in lagu tilmaamo inay xasuuq geysatay ama xasuuq ay geysan karto. Ila Maraykanka arrintaasi wuu ku celcelin jiray oo wuu dhahaya, wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Blinken wuxuu dhahaya in badana dhahaa Israa'iil in la dhaho xasuuqay geysatay waa gaf, ma geysan. Marka ma aqaan kolley xasuuqa waxa ay ku fasiraan. Nacam, waxaa la dhahaa asalka in la niyeysto oo dad isku cirqi ah ama isku diin ah ama dhulka laga kiciyo ama sidaa lagu sameey kadaa. Marka South Africa waxyaalaha ay wado, caddeemaha ay keentay ayay ka mid tahay, oo madaxweynihii ama ra-iisul wasaarihii dheh, nacam, madaxweynaha ku dar Israa'iil, ra-iisul wasaaraha Israa'iil ku dar, wasiiradii, ciidamadii dhammaantood oo dhahaya dadkan waan laynaynaa, carruurtooda ayaan laga tagin, si xun oo naxariis la'aan aynan u dilnay, wixii lamidka. Almuhim, hadalkaa ayaa dabcan ugu dambeeyey. Intaas ayaan jeclaysa inaan la wadaago dhammaan. Waad ku mahadsantihiin kusoo biiridiina, like gareynta videoga, qaybintiisa dhammaan. Baaraka Allahu fiikum, wasalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.